Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin saano caafimaad qaba inaa idinkun dhammaanaado caafimaad qabtaan. Haddaba maanta muuqaalkan aan idinla wadaagaya waxa uu ku saabsan yahay, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Maxamed oo lagu dilay xagga iyo Maraykan, Ohio. Haddaba waxaan idin tusayaa ama waxaan idin soo gudbinayaa sheekhan muuqaalada ay YouTube-ka iyo Facebook iyo meelaha ku arkaysaan, muuqaalka yare keliya ta laga qaadan karo. Sidoo kale waxaan idiin cadaynayaa inaan wax xidhiidha la samayn sheekha iyo eheladiisii. Haddaba waxaan laakiin idin tusayaa oo ay iiga warameen dadku dhow dhow sheekhaas ama aqoon buuxda u lahaa sheekhaasi cidda uu ahaa maanta la dilay. Horta in aan in yar dul istaagan doonaya shaqada uu qaban jiray, waxaan kaa codsanay muuqaalka inaad like saarto, meel fog gaarsiiso, channelka subscribe saarto, commentiga waxay raygaaga igu reebto. Laakiin muuqaalka si gaar u like garee si uu qof badan, dad badan ugu soo duceeyo sheekha. Horta waxaa la ii sheegay inuu sheekhan ahaa imaam tujiye masaajid. Sidoo kale shaqada u dheereyd ama shaqada kale u hayo wuxuu ahaa inuu qur-aanka ku baro dadkana qaarna meel gaara, dadka qaarna guryahooda, sida dadka qaar u yaqaanaan home teacher. Waxa uu ahaa ninka Maxamed, Sheekh Maxamed ee maanta marxuumka ah, nin u go-ay fidinta diinta islaamka. Haddaba sheekhan ilaa hadda horta sida lagu waxaa lagu dilay hab yaro shirqool ahaana oo qorshaysan. Ilaa haddana wax cad, war cad cadaana lagama helin, laakiin waxaa intusayaa muuqaalka keliya lagu kalsoonaan karo ee ay soo duubeen dad Maraykanka jooga, siib ahaan dadka ku lugta lahaa kiiskan ama dadkii ku lugta lahaa kiiska dilka maaha, kiiskan dadka haya dacwadooda ee haddii ay muddo citay u dacwoonaya, cid soo cidda gaara dacweynaya, wadadiisa haya hadda imika marxuumka u baadhaya cadaalad. Laakiin cadaalad horta Ilaahay agteeda taallaa. Sidoo kale qur-aankeena waxaa laynoogu sheegay inay gaal ama yuhuudi ama ahaada ama kiristaanka ahaadee inay yihiin cadowga keliyate, iyo haddii aynu nahay islaam aynu leenahay. Mar kastana waxa fiican, maadaama qur-aankeena laynoogu sheegay in aynu qalbiga ku haysano inayna cadaalad ka helayn meel gaal joogo. Sidoo kale ogow, sidoo kale waxyaalaha loo yara ee aaneynaya waxaa kamid ah inuu sheekhani bartiisa Facebooka muuqaal soo dhigay, qoraal aada iyo aada u qiimo badan, laakiin kaas isaga meelba halkiisu nabad ku ahaanaya. Insha Allah hadhow ayaa bal haddii marka kiiska la galo ayaa la keeni doonaa. Haddaba waxaan idin tusayaa muuqaal ay soo duubeen dadkii arinkan ugu dhow dhowaa, isheeg dacwadan maanta muduciga ka ah.
Naxariista dhammaanteen. Waxaan uga Ilaahay uga baryaynaa, waanu ognahay Maxamed Xasan wuxuu ahaa aab buu ahaa, wuxuu ahaa macallin buu ahaa, wuxuu ahaa imaam, wax walba waxaa ka qiimo badan imaam buu ahaa, qiimo badan inoogu fadhiya, qiimo badan inoogu fadhiya. Waana dhuminay. Xalayta waxaan samaynay, waxaa helay nin Soomaaliya xalay 70 nin oo dhalinyaro oo Soomaaliya baa is abaabushay. Xaafad walbaa la galay, garaaj walbaa la galay, meel walbaa la galay. Aakhirkiina waxaa noo suurtooday nin Soomaaliyeed maanta inuu helo iyadoon qof kale helinin oo booliiska u yeero. Ilaahay hadduu qadaro waxaanu la shaqayn doonaa haddana hay-adahan la sii
Waxa iyadana mucjiso noqotay markii meydkiisiiba la waayey sheekha. Waxaa la-aa muddo ku dhow ilaa 38 saacadood, halka ay dadka qaarna ilaa 48, sideed iyo adigu 24 saacadood, laakiin majority sheekha waxaa laysku raacsanyay ama dadku inta u badan inuu 2 maalmood u maqnaa sheekhaasi. Sheekhan markiiba dee lama odhan saacadii horeeya lama tabin, laakiin adigu sheekhaas dadku si u badaya ilaa 38 saacadood mistaha 38 saacadood inuu sheekhan maqnaa ayay dadka u badan leeyihiin. Marka meydkiisa sheekhan waa la waayey, in badan ayaa la raadinayey. Sida uu ninkani inoo sheegay, dhalinyar Soomaaliyeed ayaa sideeda isku abaabushay, daydeeyey meydka sheekha, ugu dambeynna ka helay meesha uu inoo soo wado.
Waxaana ka codsanay in la baaro oo baaris wanaagsan lagu sameeyo si ninkaas loo helo ciddii ka dambaysay dilkiisa. Ilaahayna waxaan idinka codsanaya dhammaantiin qof walba meesha.
Kolley aniga marna ma aaminayo, horta marna ma aaminayo. Halkan intaa YouTube-ka lahaa arrimo Maraykan ka dhaca, siib ahaan Columbus Ohioda ka dhaca, laba jeer baan kusoo dhaca ayaan ka hadlay. Kani waa kii labaad. Qisa waxay ahayd qiso wiil yar oo inta keliyihii lagala baxay, welibana meel dhakhtar dhexdeeda lagala baxay.
10 cisho meydkiisa, 11 cisho meydkiisa la qarqarsanayay, oo aakhirkiina hooyadii siday uga daba oysay ay heshay. Qisada labaad ee halka aan kaga hadlay iyadana wuxuu yahay imaamkan masaajidka ee hadda sida arxandarada ah inta loo dilay, weliba meesha adigu loo tuuray dee.
Waxaan ka codsanayaa iCloudka telefonkiisa oo haysto passwordkiisa inuu familigiisa siiyo. Haddii ay familigaagu hayaan oo la yaqaano passwordka, waa la heli karaa meesha aad marayso. Sidaa
Waa runtiisa. Adigu waxa aad isticmaasho kolba ama ID ama adigu waxaad markaa isticmaasho inaad familkiina siiso passwordka iyo adigu aad u fiican tahay, sababtoo ah waxa suurtagal ah in la ogaado locationka aad markaas. Muhiim maaha in aynu muuqaalka sii badino ama inaynu sii dhegeysano. Sheekhaas wuxuu inoo sheegay runta de si sarbeeban iyo si cadaanaba waa uu caddeeyey. Hore saa idinku sheegay, aniga laba qiso xanuun badan ayaa halkan kaga hadlay oo aan ku baahiyey channelkayga. Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu kiiska gaalo, horta dee sayn ognahay Maraykan waxba kama aha Islaam, de kuley gaalo waa gaalo, waa gaalo. Cidda maanta loo dacwoonaya waa gaalo, cidda maanta la dishina waa gaalo. Sidoo kale sharciga Maraykanka jira koley yar iyo weynba waa la ogyahay inuu yahay sharci dee ma garanaysaa waddo leh, ma fahanteen? Marka asxaabta qaliga, muhiim maaha inaan hadalka sii badino. Waxaa qalbiga ku ogaataan inuu maanta ninkaa dhintay ahaa nin Maraykan ku fidiya oo ku dhex fidiya diinta Islaamka, kuna weyn tahay islaamnimadu qalbigiisa. Sidoo kale waxa uu ahaa caruur, waxaan aad idinka waxa uu lahaa caruur. Waxaan aad idinka codsanayaa in aad ugu ducaysaan inay noqdaan caruurtiisaasi kuwii wadadooda qaada, xilkaa maanta aabahood gabayna inay noqdaan kuwa maanta diinta Islaamka sii fidiya oo halkiisa u gala Islaamka. Qofka imaamka iyo qofka macalinka waa qof haya wadadii asxaabta iyo wadadii nebiga. Marka asxaabta qaaliga, aad iyo aad ayaa umahadsantiin halka aad ugu soo gaadheen muuqaalkan. Waxaan aad kaaga codsanaa muuqaalka inoo la garee, channelka subscribe inoo saar, commentigana bal wixii adigu commentiga aad iyo aad welibana sheekha ugu duceeya. Muhiim maaha maanta khayr inaa ii reebtaan, laakiin muhiim maanta waxa ah in aynu dhammaanteen u ducayno sheekha dhammaan inaga baxay. Haddana sidoo kale asxaabta sharafta leh, waxaan aad ka codsanayaa inaad igu soo darsataa Instagramka, halkaas idin soo dhigayahay. Instagramka waa liiga helayaa, meesha online baa ka ahay, waan joogaa. Haddana asxaabta qaaliga, waxaa idinka tegayaa tan iyo insha Allah kulanti dambe waxay sale idinkoo nabada iyo anagoo nabada iyo sheekhaasoo u ducaysaan ayaa inoo ballana haddii Ilaaha uu dareeraado.